Waxaa laga yaabaa inaad marar badan isweydiisay sababta iftiinka diyaaradaha loo damiyo xilliga kicitaanka ama degitaanka habeenkii. Dad badan ayaa cabsi dareema marka gudaha diyaaraddu si lama filaan ah mugdi u noqoto, iyagoo aan ogeyn sababta ka dambaysa. Barbara Piselleri, oo ah mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradeed ee ugu waaya aragsan, kuna caan ah magaca Barbie Park, ayaa sheegtay in arrintan aysan ahayn wax iska yimid, balse ay tahay arrin la xiriirta badbaadada rakaabka. Waxaa la yareeyaa iftiinka si indhaha rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda ula qabsadaan mugdiga. Haddii ay dhacdo xaalad degdeg ah, waxay awoodaan inay si dhaqso ah u arkaan bannaanka diyaaradda si ay ugu baxaan si badqab leh. Sidoo kale, hoos u dhigidda iftiinka waxay fududaysaa in si sahlan loo arko waddooyinka laga baxayo iyo nalalka dhulka ku rakiban ee tilmaamaya meelaha laga baxo. Dhab ahaantii, kicista iyo degista waa labada marxaladood ee ugu khatarta badan safarka diyaaradaha. Markaas waa sababta habraacyada badbaadada caalamiga ah ay ugu jiraan in la yareeyo iftiinka. Iftiinka oo la yareeyo sidoo kale wuxuu ka hortagaa milicsiga iyo ilayska ku dhaca diyaaradaha, taasoo u sahlaysa rakaabka iyo shaqaalaha inay si fiican u arkaan waxa bannaanka ka socda. Waxaa kaloo jirto faa'iido kale. Arrintan waxay hoos u dhigtaa isticmaalka tamarta xilliyada ugu xasaasisan ee duulimaadka. Marka xigto ee aad safar habeen diyaarad raacayso, maskaxda ku hay in mugdigu uu yahay qayb ka mid ah badbaadadaada. Haddaba, muxuu ahaa wixii kugula yaabka badnaa ee aad kala kulantay ku safarka diyaaradaha?